Tan saaxiibtay dartiis uga hadhay aan fariinta u qorayo bildhan ima soo jawaabay, maxaa jira talo?
Saaxiib, see tahay?
Allah, soo dheeraatay maanta. U fiicanay saaxiib, iska waran?
U fiicane, alxamdulilah. Saaxiibtaa ma dhimat mise ma nooshay, ma dhihaysid miya?
Saaxiib ubaxay, inaan qof xun noqday, ina waayaha adduunka iyo cusleeyeen oo xaafadii oo dhan laygaga dareer ayuunba ayaan ku mashquulay mooyaane. Ii waran saaxiib xaaladaada?
Waa run, xaalada adduunya iska jirtaasaana beenahayn.
Laakiin saaxiib, su'aal, xagad ku dambeysay? Ii waran saaxiib, wallahi qof xun baan noqday, sorry.
Saaxiib, wax walbaa dhacay. Waxyaabaha dhacay haddaa kula wadaagane waa qaraacmi doontaa.
Saaxiib, maxaa dhacay?
Saaxiib, dabadaa bishii aa kala maqnayn, ninkii aa jeclaa nolol iyo geeri intaba kuma hayo. Ninkii aa rabinoo kuugu sheekeynayeen waa leegu daray. Walaalkeena 30kii habeenoo lasoo dhaafay golo lamaanan seexan, ka waran?
Ah saaxiib, sorry. Wallaahi saaxiib, inaan qof xun noqday taasaa lagu garanayaa. Ee bal saaxiib, xilli maynu isu nimaadnaa insha
Ii imow saaxiib, maantaba inaan kugu nafiso darteeda kuu soo wacay. Ii imow baayo.
Iminkaan ku imanaya, haddaaba soo labisanaya, baan soo baxaya saaxiib.
Haye saaxiib, haba soo labisan, sidaan iigu imow.
Haye saaxiib.
Wuu fiicanyahay saaxiib, gurigan qabriga ah oo neceb kusoo dhawow.
Maasha Allah, guri weyn baad degan tahay, wax kaa dhiman ma garanayo haddaan wax iga qarsoonayn.
Saaxiib, waa ogtahay ani awalba noloshaanid kuma qanacsaneen.
Horta saaxiib, nolosha mar walba sidaad doonayso kuma noqonayso, sidaad rabtana waxba u dhici maayaan, waa qadarta Alle ta koowaad. Ta labaadna waxaan ku leeyahay saaxiib, horta ninka marka ma kula soo hadlay?
Wallaahi saaxiib, maalin walba waa wacaa. Ugu yaraan maalintii ma wicin haddaa dhaho 10 jeeraa wacaa.
Saaxiib, naf wax jecel baa tahay, waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay sidaa rabto nolosha kaaga dhigo. Laakiin saaxiib, anigu shaki baa igu jira. Saaxiibadayna waa too waan ku tudhayo, waxaan islaa saaxiibada armay xumaan u qaadataa. Saaxiib, armuu ninku awalba kaa dhacaayay oo aanu dareen kuu haynin. Ilaa saaxiib, suurtagal maaha, iminka muddo bilaa lagu qabaa, haddana kaamuusa war doonin, warna kamaad helin.
Ma aqaani saaxiib, qolfoof baa ahay, qalbigeyga isagaa qaata.
Soo uma jeed inaa hortaada fadhiya, ma soo fiiris?
Maxaa kaa soo fiirina?
Camal aan taleefankaan lahayn ma lihid.
Taa camal aan ani ahayn ma lihid miya? Maxaa igu dul meeraysan?
Carabkaaga hadallada xanafta leh kusoo baxaa ma iga ilaalis.
Qof hadal wanaagsan ku hadlaya siyaa ku yaqaan.
Wanaag waa horaa kasoo tagay markaa gurigeygaada imaado.
Anigaba waayo qurux badan waxaa iigu dambeysay markaa isoo guursatay.
Afrika waxaa u imaad inaad jawi ku qaato, laakiin jawigeyga adaa ku dheelay. Ilaa aad iska tuusinaysidna jawigaana igu noolaa doontaa.
Hadda calaa kulli xaal maxaa iiga murmaysaa, iga rabtaa?
Goormay bilaad inaad hadalkayga dhibsatid? Ma og tahay inaan kugu leeyahay inay adeecdid, amarkayga aad qaadatid, wax walbo anaa jeclaana aad samaysid? Waayo kulkuleelka aan kaa dareemayo maxaa waaye? Hay dhegeysan dhagaada yaa maahay, waxaa ka hadlooya waa dantaada. Iga dhaaf moobeelka ku mashquulsantaa, kee moobeelka.
Teleefonkeyga si saki.
Kalax ku dhigid moobeelka. Gurigaan idagu joog.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, ma laha casho iyo dabiibi.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan kasoo bixin, waana waxaa adiga keensatay, ma fahmaysaa?
Saaxiib, see tahe? Maanta waa ii imaatee.
Marka calaacalkaagu iga batay waan ku imaaday, ilaaba ilaa u tag saaxiibadaadana sida.
Waa ogtahay qofka keliya oo ku nafisaa tahay.
Qasab waxa ay markiina adi ku wacdaa.
Been maaha, saaxiib. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay kuu fududeeyo wax walba. Hadda maanta jeclaysan lahaa inaan garbahaas ku wada qaato xumad iyo xanuunka ku haya un kaaga qaadan lahaa.
Kaba soo qaad inaa culeyskii oo dhan adiga iga qaad. Intaas waaba ku wacdaa.
Saaxiib, nagu sheegtid dhibaatada ku haysata walaalkaa.
Waxaa is dhahay walaalka asuu keligiisuu ku soo koriyey. Dhib intii hore ugu filnaatay. Dhib kale ha ugu darin ee iska daa ee iska qarsa waxaa. Laakiin ciqaabtan igu socoto mid aan qarsan karo uma eko.
Ama isagiiba. Haa. Mideeda kalete, xumaantaad ka sheegaysay wejigiisii ka muuqataa, xitaa salaanta islaamku manoo quuri waayo. Basi baxaa, saaxiib. Sorry. Waa soo wada hadlaynaa. Saaxiib.
Kaalin soo fadhiisaday. Su'aal ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa?
Gurigeyga muxuu noqday meel loo soo dalxiis tagaa?
Maxaa ka wadaa?
Yanoo ay gabadha kula joogto.
Saaxiibtay waay.
Waxaan kuu sheegaa. Anigana xanaaqayga banaanka keenin. Adina caafimaadkaaga ilaasho.
Maxaa ka wadaa waxaas? Maalmahanit afkaaga wax fiican maba ka soo baxaan.
Anaaba ugu talagalay inuu afkayga wax fiican uusan ka soo bixin. Waana waxa adiga ii keensatay, ma fahmaysaa?
Haddana ma waxaa ii keentay saaxiibada guriga kuugu imaan karaan? Xabsi miya macnaha guriga?
Fiiri, saaxiib saaxiib iyo waxaas xagga meel iska dhig. Nin haba sheegin. Naag iska dhaafe. Cunug yar gurigaas amarkayga waxaan maka shaqeynaa. Qof aan amarkayga soo qaadanna banaan muu soo baxay, adigana meela u dhaqaaqi kartid ma leh. Adeega iyo wax walba xataa ma dooni kartid. Gurigaan idab joog. Weli qadadaada kari. Haa, marka alaabtaan aad ku mashquulinayso maxaa cunto noogu karin weysa maanta? Caqliga maa laadahay se aniga hurdo kaaga kicina. Qof weynaa tahay inaa guriga mas'uul ka tahay ma ogid? Xilligan xilli wax la kariyo miya? Waa ogtahay saaka maadan quraacanin, xilli qadaa la sii marooya, ilaa hadda qada maadan karin. Anaga koronto maan ku shaqeynaa.
Maxaa igu qaylinaya marka ani xataa wax ma cunini.
Adi naftaada adaa iskale, aniga nafteeda anaa iskale. Adiga ma kula fiican tahay inaad guri aada quraac ka karin, aa qada ka karin, aa meel isku mashquulso jikada maanta dhex taagneed? Ani maxaa kuusoo guursa haddaan cunto karinayn?
Muhiim miya inaa markasta tood cuntada kuu kariyo oo wax kasta kuu qabto, adina iska raaxaysatid, nin weynaa tahay?
Adi markaa ku fiiriyay dadnimo lagugu qaato dhanba ma lihid.
Dadnimo noocee?
Dad dabeecad ma lihid, gurigaaga ma dhaqan kartid, meelaa ku rontaa ilaa hadda animaaba arkin. Nolosheyda qaladka ugu xumaa aan ka galo waxaa waa marka adiga kusoo guursaday. Kii walaalkaa ahaayna wuxuu ugu qiyaaray oo ii kaa dhigay gabar wanaagsan, laakiin uma tihid gabar wanaagsan.
Waa qaldanta ayaa walaalkeena wax kama sheegi kartid.
Adina saas.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo codkaada ka qaldan?
Maya abo, waxba miigu dhicin, waa fiicanahay, hadda dhowaa hurdo ka soo kacay.
Okay abaayo, caafimaadkaada ayaan ku weydiinaya. Waa ku salaama walaashay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa.